Waa hore 2020-kii ayaan tegay magaalada Abu Dhabi, waddankaasi. Markaasaa shaqaan u tegey, waa la ii yimiday. Imanka sii sheegi maayo meesha dadka ii yimiday. Waxaa la yidhi, waxaanu doonaynaa dowladda Jabuuti inaanu xilfaha u qaadno.
Sanadkii hore waxaad baarlamaanka Afrika oo aad xubin ka tahay, Soomaaliyana ku matasho, ka sheegtay in Imaaraadku uu dhibaato ku hayo Afrika oo ay tahay in laga saaro qaaradda Afrika guud ahaan. Weliba si adag ayaad uga hadashay arrintaa. Maxaad aragtay, Professor Cabdi Ismaaciil, oo kugu dhaliyey in sidaa arrinta Imaaraadka aad fagaaraha ugu soo bandhigto?
Horta waxa weeyaan baarlamaanka Afrika waxa weeyaan meel fagaaro ah oo dood xalaali wax ka tari karto ayaan qabaa inay tahay. Inta layska tago oo layska seexdo, ama baarlamaanka Afrika ha noqdo ama ka Yurub ha noqdo ama ka Asia ha noqdee, wax weyn ay soo kordhinayaan ma jiro. Marka dood baa meesha ka socota. Doodana intaad oo cilmiyeysid ha tustid Afrikaankii kale waxa ka maqan ay xaq u leeyihiin. Taas ayaa ahayd arrinta i riixasi aniga. Laakiinse waxaan soo arkay oon maanta halkan ka sheegi doonaa, waa hore 2020-kii ayaan tegay magaalada Abu Dhabi, waddankaasi. Markaasaa shaqaan u tegey, waa la ii yimiday. Imanka sii sheegi maayo meesha dadka ii yimiday. Waxaa la yidhi, waxaanu doonaynaa dowladda Jabuuti inaanu xilfaha u qaadno. Marka ma oga aabbahay inuu Jabuuti ka shaqayn jiray, soo maad garan. Markaa waanu qoslo, waxaan ku yidhi, "Oo maxaad u sheeganaysin dadkaasi? Waaba dad masaakiin ah." Markaa dekadii hanu dhisannay iyo sidaynu u doonayna inaanu uga shaqaysiinaynu uga shaqaysanno ayaa la garab mariyey bay yidhaahdeen. Waxaan ku yidhi, bal ka warrama haddii cid kale intay Dubay timaado, dekadiina hay la wareegto, innakana dibadda ina dhigto. Way naxeen markaasi, soo maad garan. Taa isa soo dhaaf. Ta labaad, waddankeenna waxaa ka socday iyo shaqada halkan xarun bay ku lahaayeen ciidan oo iyo ku maamushaan. Madaxweynihii Farmaajo ayaa ka eriyey, soo ma ahayn? Markaa wax qorshahoogu waxa weeye lacag, waxoogaa lacagaa la helay oo batroola. Kibirkii wuxuu gaadhay markaasi inay wadamo kale oo sida dadka shaqaalaha waddankaa joogeen xaqa lahayn, inay waddamada intay tagaan dadkoogii hay xaqbeel ku sameeyaan. Libiya ayaa halkan talida ooy sidaa hay innakaba doonayaan inay noo kala gooyaan, hay laba qaybood qayb la safteen. Soo dhaaf taasi. Suudaan baynu ognahay maanta qoladan RSF ta la dhahaa bil may sii socdeen hadduuna kharash ku socon iyo hub ku socon. Marka waxa kaloon sii saari karaa taa waxa weeyaan in wadamo kaloo Afrikaana ayay maalgashi ku samaysanayaan. Tanzania ayaa ka mid ah. Meesha xoolaha duurgalka ah lagu xanaaneeyo aad u qurux badan ee Serengeti la dhaho ayay doonayaan maalgashi inay ku samaystaan. Waxaa laga xaaqayaa dhulkaasi dadkii Masayga ahaa ee jad biljad kumaankum deganaabaa laga xaaqayaa, soo maad garan. Waxaan soo ogaaday waddan kale oo koonfurta Africa, South Africa, Southern Africa ku yaala. Laba arrimood baynu isku hadalnaa, South Africa iyo Southern Africa. Soomaalida Koonfur Africa lagu odhan, waddankii baa la moodaya. Koonfurta Africa oo dhan waa Southern Africa, waana tidhaha waddanka. Ma markaa qaybta Africa ee koonfurta ah howlaha kale ay ka wadaan ayaan soo arkay. Marka waxay igu dhalatay inaan dood ka dhex dhaliyo baarlamaanka Afrika oo marka dambena soo gaadha Addis Ababa, AU-da soo gaadha, Midowga Afrika soo gaadha, oo odhanaysa dadkan waa in lala xisaabtama. Anigu malihi dadkaasi ha la cunaqabateeyo, ha la takooro, waxa weeyaan ha lala xisaabtamo. De xisaabna ceeb maaha.
Marka dhibaatooyinka aad aragtaa kugu
ayaa igu kalifay in qof Soomaali, iska dhaaf qof kaloo Afrikaani, qof Soomaali ka hadli karo.
Waay. Dabcan aaday u soo jiidatay khudbadaadii dad badan oo ka mid ahaa kuwii baarlamaanka fadhiyay iyo kuwo kaloo dunidaba ka daawaday. Marka ma heshay wax falcelin oo arrintaasi?
Falcelin maxaad u jeedaa?
Tusaale, fariintaadu ma gaartay meeshii aad u rabtay? Hadday ahaan lahayd Midowga Afrika, hadday ahaan lahayd Imaaraadka qudhiisa, ma jiraan madax iyo dalal iyo dowlado kale oo arrintaa ama dowladda Soomaaliya qayb ka taha laftirkeeda oo kaala soo hadla?
Dowladda Soomaaliyeed
Dhaliil iyo ammaan miday ku jeediyaanba.
Macalinimadu waxay ku baraysaa ardaydaada ku dhaliilaysa. Maalin kastaba dhaliil baad u joogtaa. Waxbarashadana haddayna dhaliili jirin, waxbarasho may timaadeen.
Marka aniga waan ku farxaa qofku markuu igu tilmaamo wax iga khaldan ee kama naxo, kumana cadhoodo. Marka dowladdeenna Ilaahay ha soo hadeeyi baan leeyahay, laakiinse waxaan ogahay dowlad xoog leh oo Bariga Dhexe ku taala oo kuwa ugu xoog weyn muslimiinta ah inay arrintii isticmaalayso maalintadaa joogno, hadalkii isticmaalayso. Taasi waa kow. Suudaanna waxaan ogahay darif ilaa darif inay gaadhay dadka isoo wacaya ee fariimaha ii soo qoraya, soomaad garan. Afrikaanka kale waxaa layga soo wacayaa Senegal, waxaa layga soo Algeria layga soo wacaya, fariimo lai soo qoraya, soomaad garan. Marka waxaad moodaysaa inay meelo fara badan oo dad aan ogeyn arrintu waxay tahay dareen kicisay. Dee waxa weeyaan markaa in doodaasi hay sii socoto baarlamaanka oy Afrika oo dhan gaadho, oo dabadeedna si adag oo laakiinse xariira loola xaajoodo qolooyinka Imaaraadka.
Waay. Dowladda Soomaaliya waxa ay burisay heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka Carabta markii ay soo baxday arrinta Israa'iil. Sideed u aragtaa tillaabadaas ay qaaday dowladda Soomaaliya?
Waxa weeyaan markaynu dowlad rasmi ahaan jirnay ay dadka madaxdeennihii edeb iyo akhlaaq iyo iimaan lahaayeen, si farsamo leh ayaa amuuraha caynkaasa loola dhaqmi jiray. Maalan waxaad ka soo qaadaa markii Ingiriisku uu bixiyey gobolka NFD la yidhaha ee Kenya 1963-kii. Anu markaa elementary schoolkan ku jiray, annakoo Gabilay joogna ayaa ardaydii elementaryga ku jirtay, dugsiga hoose ku jirtay, sheekadii ma maqalnay. Waxaanu nahay 8 jir, 6 jir, 5 jir, 5 jir ma waxaan ku yidhi 6 jir, 7 jir, 8 jir baanu nahay. Mudaharaad baanu dhignay. Markaasaanu nidhi halkaa Etoobiyaanu tegaynaa, Etoobiyaanu iska celinaynaa. Bal hadda dareenka kugu jira eeg, soomaad garan. Marka dowladdu waxay samaysay, waanu u goynay, sidan baanu yeelana, farsamo ayaa la sameeyey sidii loola dhaqmi lahaa. Marka in lala xaajoodo oo la iska celiyo Imaaraadka waan ku raacsanahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaan ku raacsanayn farsamo xumida maalinna loo ordayo, maalinna laga soo ordayo. Dee tii Etoobiya ayaynu ognahay, waa tii la yidhi Etoobiya annaka waxna kala dhex mari karaa ilaa maalintadahan joogno, waraaqdii way qoran tahay, soo maad garan. Laakiinse saaxiib baanu nahay, walaalaanu nahay, durmaankii baa la tumaya. Marka in la iska celiyo, laakiinse farsamo ahaan la iska celiyo ayaan odhan lahaa, laakiinse dhowdhawaaq waan ku dhawaaqay waxba ma taraso.
Marka haddii shalay ay dowladdu u arkaysay dowlad garab taagan Imaaraadku inay tahay caawinayso, laakiin ay soo baxeen sida dowladdu sheegtay warbixinno iyo caddeymo inay qayb ka tahay arrinta Israa'iil iyo Somaliland, inay dowladdu tillaabada qaado sow sax ma ahayn, Professor Cabdi Ismaaciil?
Midna waxa weeyaan sida loo qaaday farsamada waaye, midna waa go'aanka waaye. Cid Soomaaliya maanta dadnimada Soomaaliyeed iyo walaaltinimada Soomaaliyeed ka shaqaynayso odhanaysa in loo inaan loo jawaabin Imaaraadka inay yar yihiin baan u malaynaya hadday jiraan. Waxay dootu tahay farsamo ahaan sida loo jawaabay, soo maad garan. Waa farsamo aan qodnayn, aan diblomacy deer ku dhisnayn, soo maad garan, oo laablakac ah. Marka go'aanka sida loo gaadhay ayay doodu ka taagan tahay, laakiinse in la dareensiiye Imaaraadka inay jariimo galeen waa hadalka ma jiro taasi.
Marka sidaan si ka wanaagsan ama ka fiican miyaad adigu ay kula tahay inay tahay dowladda?
Way jirtaa. Dee waxa weeyaan horta markaad eegtid wasaaraddeena amuuraha dibadda, dadka maamulaya farsamadooda markaad aragtid, miisaanka uu leeyahay golaha wasiiradu markaad eegtid ama una lahayn, taasaa saxsane, ayaa waxaad arkaysaa waxani wax la lafaguray, laga baaraandegay, dhibta iyo dheefta hay keenayaan la xisaabiyey ma ahayn, soo maad garan. Marka waa farsamo la'aanta ayaa jirta meesha.
ayaa jirta Ma hirgeli karaa ayaad leedahay go'aanka markaad eegto DP World iyo doorkeeda ku aadan Berbera markaan soo qaadno? Is leedahay dowladdu waa hirgelin kartaa?
Ma hirgelin karto runta marka la isku sheego. Taasi waa kow. Xataa Puntland ayayna ka hirgeli karin, soo maad garan, oo dee waa kuwa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni dowladahaasi gobolladu yidhaahdeen waxba kama jiraan, soo may odhan haddaanan khaldanayn. Marka waxa weeyaan farsamo xumidii aan kuu sheegayay, marka hore dadkaaga intaad ururisid Lugahaynu isku duwanno, wanaag lagu wada shaqaynayo, mabda' la wada leeyahay, haddii halkaa la mari lahaa, si wanaagsan baa la isaga celin lahaa.
Laakiin sharciyadda caalamiga ahaa way qabanayso maahan Imaaraadka qudhooda oo iyagu ma sii joogi karaan.
Waxa weeyaan sharciyadda adduunku iyada qudheedu imika waxay ku dhisan tahay waqtigan aan joogno xoog bay ku dhisan tahay. Soo maad garan? Qolada Imaaraadka iyo qolooyinka xoogga lehina aad bay isugu dhow yihiin. Soo maad garan? Xisaabta lagu darsan lahaa doodeenna ayay ka mid tahay.
Waxay ka mid tahay waay.